Boom, saaxiib yaal, soo dhowaada, maalin wanaagsan. Muuqaaladeennu waa isdaba joog saddexda cisho oo aan off-ta ahay. Waa soo foofay, waxaan joogaa area xaafaddaydii cabbaar yar u jirta. Wax yar baan hawada soo qaadanayay, basi waxba maan soo raacin. Ma ogtahay markaa guriga cabbaar ku jirto, habeen seexato, subaxdii quraacato, aadan wax jimicsiya samayn, misna haddaa gaari raacdo, jirkaaga sidii unbuu fadhinaya. Marka waxaa fiican inaad socsocoto. Laakiin bas waan raaci doonaa iyo tareemo iyo adduun baan raaci doonaa, saaxiibayaal. Waxaynu aadaynaa Bloomington, saaxiibayaal. Maanta Bloomington baan aadaynaa. Berigii aan waddankan imi oo ugu horreysay baan Mall of America iyo meelaha booqday. Marka ku dhowaad sanad baynu dib ugu celinaynaa, marka sanad baynu dib u noqonaynaa. Waxaan rabaa marka hore inaa Bloomington main streetskeeda iyo jidadka iyo waxyaabaha laga helo, meelaha dukaamada ku leedahay, markii karme laga yimaado Mall of America laga yimaado, inaan ku hormarro, kadibna aan Mall of America ku dambayno. Sidaasaan doonayaa. Aad baan u fiicnahay, idinkana waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin. Maanta cirku waa clear, sidii shalay uma aha, sidii muuqaalkeena ka horreeyey uma aha, roobabow iyo mugdi mugdi uma aha oo daruura ma jiraan. Cirku waa clear. Muuqaalkaa sidaa ka arki kartaanna waa iftiin, cadceed dhalca baa jirta oo aan waxba kululaynayn, qabowgu wuu jiraa, sidaas darteed baan jaakadaha u xidhannahay. Ina keena muuqaalkana ha la dhiirigeliyo sidii caadada ahayd, saaxiibayaal. Suulka kor ha loo taago, sii share gareeya. Aad ba ugu mahadsan tihiin wakhtigiinna iyo la socoshadiinna iyo dhiirigelintiinna. Wax weyn bay ii tahay, saaxiibayaal. Idinkaan wax idinku ahay. Waxaan idin rajaynayaa inaad abaalkeeda oo buuxa aad heshaan, wax wanaagsan inaad ku waartaan adduunka, aakhirana aad maaragtay Ilaahay uu abaalmarin wanaagsan idin siiyo. Hareeraha sidan u egyihiin. Meeshan waa park. Hadda ka hor waa idiin duubay marka ma rabo inaan dhex galo. Waxaa areadayda north eastiga, xaggaasaa downtownkii iyo magaaladii iga jiraan. Waxaan rabaa markaa inaan wax yar sii lugeeyo, kadibna markaynu Bloomington tagno muuqaalkeenna xagga kasii aanbaqaadno. Laakiin halkani waa afurashadii, afurasho ama ibtidaa ama bilow weeyaan. Marka hareeraha sidaas ii egin. Halkan waa iska yaroo ciyaal ku dabaashaan baa ah summerka, laakiin haddeer waxa weeye waa qaboobe oo waa qallalan tahay ama waa engegan tahay oo biyo kuma jiraan. Good. Marka waxaan rabaa Bloomington inaan tagno oo aanu explore kusoo samayno halkaa, aynu maanta gelinka dambe halkaa kusoo qaadano, galabnimadiina ka soo carrowno. Waxaan ku dambaynayaa muuqaalkeenna daqiiqadaha u dambeeya siin doonaa. Waxaa dadkii hore ila socday oo muuqaaladii aan kasoo sameeyey Mall of America daawaday way mahadsan yihiin, laakiin asxaabteeda cusub, maadaama dad badan ina soo raacayaan ayaamahan oo ina ku cusub yihiin, majorityna ku adag tahay inay dee 100 video iyo gadaal u noqdaan, inaynu bal wuxuun ka tusno. Marka kuma wakhti badan ma siinayo, adigu 10 daqiiqaan siin doonaa Mall of America, laakiin inta kale xaafadaha iyo meelahaas iyo meelaha neighborhoodska, meelahaasaan jeclay inuu cabsi cabsida ah iyo dukaame, waxa la maqaaxiyaha ku yaalla jidadka yaryar iyo meelahaasaan tegaynaa. Dadkaan la kulmaynaa haddii ay suurtagal tahay oo aynu la kulanno dad, waan wareysanaynaa. Yana war idinku daalin. Muuqaalkeennu wuxuu ka tegayaa north eastiga Minneapolis, wuxuuna u socdaa xaafadda ama magaalada Bloomington la yidhaahdo oo Minnesota ka tirsan. Ina keena, saaxiibayaal. Aad baa u mahadsantihiin. Suulka kor ha loo taago muuqaalka, like iyo share yaan lala dhaafay, saaxiibayaal. Haddaad tahay walaal igu xidhan, labadaa wax ii samey: sharena dheh, like-na saar. Haddii aadan share dhehayn, like saar. Aad baa u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Waan baxaynaa, ina keena. Xaggaas waxaan dhinaca kale ka soo gelayaa oo dhinaca xaafadayda xiga ka soo gelayaa downtownka Minneapolis, downtown or downtown Minneapolis. Marka waxaan u socdaa downtownka inaan bas ka raacno oo aynu ku tagno Bloomington, markaasna aynu halkaa ka sii bilowno qorshaheennii sahminta maanta ee Bloomington. Dabayl baa dhacaysa, raalli ka ahaada wax yar. Ya, wax yar maahan, way badan tahay dhirta, waa aragtaa se u ruxayso. Yeah, downtown Minneapolis wax badan baa aragteen dadkii horey iila socday, laakiin asxaabta cusubna si briefly ah in loo tuso weeyaan. Halkaa waa cadceeddii, waxaa idinka muuqdaa oo docdaa maraysa. Cadceeddu waa iska dhalaalaysaa, daruur qarisaan jirin maahane, qabow ma celinayso. Cadceeddu waa iska toosh.
Si clear ah baa loo arkaa wax walba, laakiin cadceed wax diirinaysa ma ahan. Waa qofku ku khasbay inuu jaakad qaato. Halkan waterfront bay lahayd qurux badan, waa la daday maadaama qabowgii la galay oo barafkii uu imanayo. Yeah, barafkana sida caadada inoo ahaydna xilliga barafkana si fiican baan idinku soo duubi doonaa maalmaha aan fasaxa ahay meelo kala duwan, weliba maalmaha uu dhacayo xataa barafkii oo markaa socdo oo kale muuqaal qurux badan ka soo samayn doonaa. Mararka qaar isagoo yaalla oo buuxa dhulka. Waa idiin sheegay, waana idiin sheegaa mar walbe, waa hawlka madaal. Dhismaha fiir quruxda badan, waa hawlka madaale, weli waa hogadii. Yeah, waa halkan, waa meeshaan ku arkay dabagaallo madow iyo dabagaallo cad oo saaxiib ah. Cajiib! Weligay dabagaallo madow iyo dabagaallo cad toonna kuma arkin Afrika yaa iyo meel kale toonna dee iyo Yurub toonna kumaan arag. Anigu dhowr iyo toban sano, dadka aan horey ii aqoon, waxaan ku noolaa 16 sano, 17 sano Yurub baan ku noolaa intaan halkan usoo guurin. Waxaan u badnaa oo aan muwaadin ka noqday Sweden. Yeah. Marka waa downtownkii oo aan dhinac qurux badan idinka tusay, downtownka Minneapolis. Qorshaheennu ma aha Minneapolis maanta, raalli ka ahaada, laakiin way istaahishaa waxyaabaha quruxda badan, waa istaahishaan baan ka wadaa inaad meelaha quruxda badan igula ildoogsataan. Dhinacaas oo aragtaa guryaha kuwa ganacsi iyo kuwa deegaanba siday u eg yihiin. Xaggaasaan usii siqayaa oo ah bartamaha downtownkaan rabaa inaan baska raaco Bloomington u socda iyo aagga Mall of America oo maanta in dhinacaa ka shidannahay. Saaxiibyaal, waa sii wadayaa inaan duubo. Home soo dhawaada saaxiibyaal, soo dhawaada mar kale. Maanta waa xabeebsaday baan ku yidhi, saa idinku sheekaynayey yaa aan u hadlayey, marna aan qabowga u dhex lugaynaynay. Waa qab aad bay u qabowdahay. Haddaad halkan joogi lahaydeen, dadka aan meelaha qabow joogin ama aan u baran qabowga waxay dhihi lahaayeen, "Waa waray, dhaxan baa loo dhintay." Yaa gudaha kama ay soo baxeen. Haddana sidaas ay tahay, cadceed baa iska ifaysa oo sida arki kartaan. Good. Waa maxay meeshan aan ku jiraa? Waxaan soo galay basementiga ama undergroundka Mall of America, meesha ay traffic soo istaago, tareenka iyo baskuba gudaha u soo galaan. Tareenkaasaan ka degay. Muuqaalku maanta xiisuu leeyahay sidaa idiin sheegay. Look at this. Xaggana waa xaggee? Mall of America. Itusay taabsii waaye Mall of America. Okay, marka intiina horey u ogeyd way og tahay, laakiin inta aan ogeyn baan ogeysiinayaa. Waa kan Mall of America. Inta aan ogeyn waxa waaye the biggest mall in United States, waa mallka ugu weyn, sidaasaa loogu yeeraa magacaas. Mallka ugu weyn Maraykanka weeyaan, dalka Maraykanka oo dhan. Sidaasaa loogu yeeraa Mall of America. Gudahan hadda soo galay, albaabka iska soo furnay. Waxaan rabaa inaan ma rabo inaan waqti badan isaga ku qaadano, maadaamaan hadda ka hor fiidiyoyaal badan ka sameeyey. Laba mar oo horaan imi, waa beriga cusbaayoo xiisaynayey mallasha iyo waxyaabaha noocaasa. Dad badan oo asxaabta igu xiran ah baa daawatay, laakiin maadaama I Am Sahal YouTube channel uu koray korayana, asxaab marba asxaab cusub imanaysana, waa inaan mararka qaar aan meelihii hore aan u tagnay aan marmar ku celinnaa si ay kuwii horena u xasuustaan, kuwa hadduna ay noola arkaan oo noola ogaadaan. Xaggan aan kafee ka iibsanaya. Marka hore halkan aan kafee ka iibsanaya. Waxaa la dhahaa kan Caribou, waa Starbuckska oo kale. Caribou baa la dhahaa, Caribou. Hello, how are you doing? Good. I would like to have coffee latte, medium. Yeah, and extra shot. I love strong coffee.
Are you a Perks member with us?
No.
No? Alright, that'll be 6.91.
Yeah, thank you so much. Yeah. What's that? Yes. Waxaan iibsanaynaa cafe, coffee latte.
Oo extra shot leh oo dhexdhexaad ah si aan wahabka isaga qaadno, codkuna inoogu furmo. Raali ka ahaada codkayga sidii hore maaha. Yacni waxaan dareemayaa xabeeb xabeeb. Waa kan, waa kafeega. Waxaa snack baa ka heli kartaa, waxyaabahan macmacaan iyo quraac yar iyo yeah. Waxaan rabnaa inaan kafeegana qaadano, kadibna aan dukaamada iyo meelaha entertainment waxyaalada ku ciyaaraan iyo wiifowyaal iyo waxbaa yaalla aan dhag shiro yar saa ugu soo gallo. Ma rabo inaan waqti badan siiyo markaas markaan, laakiin wax fiican arko waxaan arkaya anoo ku talax tagay, laakiin waxaan isku dayayaa sidaa ugu habboon inaan usoo koobo. Waa sii wadaya inaan dubo, saaxiib. Kafeegayga sugaya. Yeah. Waa haysanaa kafeegeennii, waa kan Karibu. Yeah. Waxaan koraynaa, hoos bayn ka baxaynaa, kor mallkay ku soconnaa. Waxaan ka soo gallay xaggaas, waxaan ka soo gallay mallkani. Wuxuu aad buu u weyn yahay baan dhihi lahaa, aad iyo aad buu u weyn yahay. Ciddii taqaanaa way taqaanaa, aad iyo aad. Marka waxaan samaynayaa tour baan kusoo samaynaynaa, saaxiibyaal, meelo kala duwan, maadaamaan horey u samayn jiray, idinkuma dheeraynaayo. Wow, haa, waxay ku xidheen waxyaabo cusub bay keeneen. Xiisuu leeyahay maanta layrar iyo waxbay keeneen. Fiiri, wow, xaggan waa aragtaan. Wow, nice. Hi, how are you doing? Wow, nice. Alaabtan fiiri, fish. Yeah, maanta waa. Oh yeah. Okay, tell your name for my Yeah, I met him in Mall of America.
I'm Preston.
He's a very nice guy. He gave me recommendations. Yeah, so tell what you do and what you have here.
Oh, so what we're doing here is I'm one of the educational staff at our Sea Life Mall of America. So what we do here is it's just the biggest mall in Minnesota, or biggest, The mall is the biggest in the USA.
USA.
This is the biggest aquarium in Minnesota. And what we do is we have just a whole bunch of aquarium-like attractions down here. So if, yeah, have a good time.
Nice to meet you. Thank you so much.
Of course.
Okay, yeah. So waa wiil dhalinyara oo wanaagsan buu ahaa. Markii hore waxaan mooday kaamarada inuu ka dhacayo, laakiin isagaaba rabayba inuu aniga isiiyo recommendation. Marka waa aragtaan sidaa laguu soo dhawaynayo. Halkan ka degaynaa, wuxuu yidhi halkan ka deg. Yeah, so xaggan ka degaynaa, waa very busy. Wow, xagga fiiri. Alaabtan bay alaabtan. Oh my God. Day alaabtan. Wow. Waxay leedahay qayb halkan ah oo ay ku nool yihiin xawayaanada. Tigid baa la goostaa haddaa rabto. Hadda ka hor waataan samaynay markii aan tagayay xerada xawayaanaadka oo tii labada tii dambe markaan tagayay, waataan tagnay meeshii ahayd zooga aan ahayd oon xawayaanka kala duwan kusoo arkaynay. Qaybtaan oo kale way lahayd. Marka wax yar baan xaggan duubaynaa. Waxba muhiim maaha inaan xaggan intee tigid goosanno eenu xaggan waqti badan ku lumino. Waxaan rabaa meel kasta inaad sidaas oo kale inta u aragtaan eenu ka gudubno. Waa aragtaan xawayaanka badda. Yaa ma ujeedaan? Waa ahla qurux badan weeye. Welcome to Mall of America, saaxiibayaal, soo dhawaada. Good, very nice. Yeah, xaggan waxaad samayn kartaa, sawir baa ku geli kartaa xaggan. Intaa sawir baa lagu geli karaa xaggan. Yes, waa arkaa ciyaaladu wax badan. Dadka faamilada ah aad bay halkan ugu fiican tahay. Ciyaaladu hadday yimaadaan waxay samayn karaan waxyaabo badan ay ku madadaashaan bay carruurtu helaysaa. So it's very beautiful. Yeah. Xaggan dhinaca kale waxaa ku yaalla dukaan oo toyska laga iibsan karo, sida teddy bearska iyo waxyaabaha noocaasa.
Shaashadana waa tan, waa lagaa tusayaa kalluunkii iyo waxyaabihii badda ku jiray iyo seahorse-iga iyo kalluumo kala nooc nooca iyo dad daawanaya iyo wax walba. Beautiful. So waxayba noqonaysaa muuqaalkeennu inuu laba qaybood noqdo oo qaybtaani ay Mall of America mar kale iyo Mall of America ay noqoto. Marka ku soo dhowaada, saaxiibayaal. Intii aan wadi karaan wadayaa, kafeegaygaan haystaa. Marka waa wadaynaa, waa sii wadaynaa inaan ku saaxiibayaal. Hi.
Hi there.
How are you doing?
Doing well. How about yourself?
This is very beautiful. I'm doing YouTube video.
Ah, awesome.
Yeah, so I travel, I make travel videos.
Awesome.
Yeah, so what's your name?
My name is Tommy.
Yeah, so what are you doing today here?
Unfortunately, as an employee, I can't be in a video.
Okay, yeah, thank you. Thank you so much.
I'm sorry about that.
No, no problem. Yeah, I appreciate.
Yeah, for sure.
Thank you so much.
You have a great day, though, all right?
Yeah, thank you so much. Yeah, so wuxuu yidhi aniga qaybtayda aan ka shaqeeyo la iima ogola inaan meediyaha la hadlo. Si ixtiraam leh buuna inoogu sheegay, waana ku mahadsan yahay. Halka waxyaaba macmacaan baa yaalla oo free ah, laakiin anugu ma rabo, kanaan ka jeclahay kafee ee ka jabiye. Waa kor baan ku noqonaynaa. Yeah. Maanta waa shidanahay, maanta waa shidanahay, saaxiibayaal. Okay, labadii maroo hore aan imi Mall of America, meeshaan hoose ma aan arag iyo qaybtan dhan oo Sea Life-ka iyo xawayaanaadkaas. Thank you so much. Okay. Ma aanan arkin. Yeah, ninkaas macnaa markii aad dadka la kulanto, dadku la hadasho baa information heshaa. Waa tan maalintii hore muuqaalka hore idin lahaa, dadka la hadla oo dhex gala si aa wax badan u ogaataan. Haddaa waxaa la yidhi nimaan hadlin hooyadiisna wax ma siiso, may ahayd? Christmas tree waxaa loo yaqaan oo galbeedka loo yaqaan baa halkan laga dhisay, laga taagay, waa aragtaan. Christmas tree waxay isu diyaarinayaan, mallka loo diyaarinaya aan dhehe xilliga Christmaska oo sanadka cusub. Waa kaa, soo ma arkaan? Mid kalena xaggaasuu yaallaa. Waa geed artificial ah oo lagu xirxiray layrar lagu xirxiray. Xaggaa waxaa ka bilaabanaysa qaybta entertainmentiga. Dukaamada waa ku dambaynaynaa, qaybta carruurtan ku hormaraynaa iyo dee dadka, qaybta dadkoo dhan ee laakiin wiifowyada iyo alaabaha la raacayo, waxyaabahaas oo dhan. Halkan waa stage oo mararka wax jiraan iyo xaggaasi waa stage waxaa lagu qabtaa waxyaabaha dhacdooyinka lagu qabtaa halkaas shaashadda hoosteeda meesha iyo xaggana waxaa fuula meeriyaha iyo musishinada iyo waxyaabahaas xaggan ah sidaan ku arki jiray. Yes, qaybta carruuraha iyo waxyaabahaas waa kuwa halkaa igala socotaan. Waa Mall of America, biggest mall in United States iyo Minnesotaba. Ma fahamtee? Xaggan jalaataa lagu iibiyaa. Wow, inaba caadi maaha keena. Inaba caadi maaha. Xaggan meela waa la geli karaa, waa cave guda, halka guda ah waa la geli karaa. Hadda ka hor baan galay, waa kaa, soo ma jeedaan? Marka ma rabo inaan gudaha usii socdo. Waxaan rabaa si briefly ah inaan wax walba idiin tuso si muuqaalku uu meelo kala duwan oo mallka ku saabsan uu arko. Xaggan biyahan waxay yihiin waxaa iska soo taraarixiya xaggaasaa, waxaa iska soo taraarixiya dad huuri saaran, biyahana isku daraan, saasay ula wareegaan. Biyo oo waa huuri jidkaa raacaya oo dalcaddaas ka soo taraaraxaya weeye oo biyaha ku soconaya xaggaa gelaya. Marka waan sugaynaa. Wow.
Alaabtan yar fiiri siday u qurux badan tahay loo diyaariyey. Yaa sida loo diyaariyey fiiri. Wow, innaba caadi ma aha. Soo ma aragtaan? Si circle loo sameeyey, laakiin circlekaas ana idinku duubayaa. Soo ma aragtaan? Wow, innaba caadi maaha. Wow. Kuwaas ka ugu jira. Qalcadaas ka soo taraaraxeen. Innaba caadi maaha. Wow, siiradaasi kale waa aragtaa. Marka waxaan rabaa inaan tour soo samayno, saaxiibayaal, na keena. Marka ugu dambaysa waxaan rabnaa dukaamada iyo dhowr floor weeye oo kala sarreeya, dukaamo badan oo waxaa ku yaala caan ah, yacni qaali ah, dukaamada shirkado waaweyn ay leeyihiin sida Macy iyo ilaah waadan beerka beelne, Nike iyo maxaa kaloo ku dhahaa. Innaba caadi maaha. Marka baashaalka loo yimaadaa halkan, ciyaalada iyo dadka waaweynba wakhti bay ku qaataan. Dukaamaysi baa loo yimaadaa. Aad bay u qurux badan tahay, beautiful. Ciyaalku aad bay weliba u jecel yihiin, gaar ahaan weliba waxay aad mashquul u tahay maalmaha fasaxyada iyo weekendiska. Xilliga summerkaana kumaba sii jirtaba. Yaa innaba caadi maaha. Yeah. I hope inaysan waxaa muusigyada iyagu, laakiin waa isku dardarsan yihiin, waxba ima qabsanayaan, sababtoo ah waa kun muusigo, kun muusigo iska soo horjeeda weeye iyo saxmadda meesha isku jirta. Marka wax copyright ah ma laha. Aad bay xadiiqadan u qurux badan tahay iyo muusigada. Aad iyo aad, saaxiib. Innaba caadi maaha. Wow, maanta waxaa moodaa inay bilaa saxmad tahay, sababtaa dadku shaqo iyo waxbarasho, iskuulladina way furan yihiin. Weekendina ma aha, marka dad badan ma joogaan. Laakiin maalmaha holidayska ah iyo maalmaha weekendiska ah waxaa jooga dad badan oo kala duwan baa jooga. Waa saxmad, dushaa la iska maraya. Innaga saanaaba inoo fiican. Wow, halka fiiri waxyaabaha gacmaha lagu xirto aa lagu iibiyaa. Hi.
I know you.
You know me. Hi. How are you doing?
Good.
Yeah, they are our subscribers. Yeah, thank you.
We know you. We know you on YouTube, yeah.
Yeah, you watch my YouTube.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Wow. Thank you. What's your name?
Yeah. Safari.
Okay. Thank you. Thank you for.
We're from Ethiopia.
Yeah, I'm from Somalia. So, do you understand my language, Somali?
Yeah, a little bit we understand. So the way you speak, the way you showing all the stores, you know. So we know those stores too. So yeah. So yeah. Good job.
Thank you, brother.
Good job.
I appreciate.
Sometimes we have to go to the Ethiopian stores too. Just see what's going on over there.
Yeah, so where do you live in Minneapolis?
We live in Apple Valley.
Okay. Yeah. Nice to meet you guys.
Yeah, nice to meet you.
Yeah. Okay. Have a nice day.
Thank you.
Okay. Bye. Yeah. Bye. So waxa weeye waa family idaawada ama ina daawada, family ina daawada weeye oo YouTube-keena ku xidhan oo Ethiopian ah. Waka marka channelkeenu meel kastuu gaaray, qoomiyadaha Afrikaanka iyo dadka kaleba, caddaanku xataa way daawadaan. Aad baan uga mahadnaqaya. Thank you so much. Yeah, thank you everyone so much. Ma fahamteen? Marka muuqaalka like hala saaro, saaxiibayaal. Maanta waa iska baashaal Bloomington, Mall of America, halkaasa igala socotaan. Halka fiiri, Inaba caadi ma. Yeah. Ujeedaa marka Soomaaliga way fahmayaan, xoogaa waa ka fahanaa bay dhaheen, iyo meelaha aad tagto wixii oo dhan, yacni bini aadam isma afgaran waayo waaye. Marka way fahmayaan. Waa idin mahad celinaya, waan idin salaamaya. Sharaf bayna ii ahayd idinka oo ah dadka igu xiran inaan idinla kulmay. Thank you so much. Oh, baskaa fiiri alaabtaan tahay. Wow, inaba caadi maaha. Bas wiifo inaba caadi maaha. Meelba meesha kale waa kasii shidan tahay, waa kasii daran tahay. Yeah. Meelba meesha kale way kasii shidan tahay, saaxiibayaal. Yeah. Kaas xaggaas hadda kahor waan raacay. Markaa dee nimanka Soomaaliyeed ma garanaya wax dhaqan nooga dhigay, haddayba ka koraan teenager ka koraan inay cayaari karaan ma maamoodaan ama ay wiifow raaci karaan iyo waxyaabaha noocaas. Marka wow, inaba caadi ma. Hi.
Hello.
How you doing? Good, good. Yeah, dadkana way faraxsan yihiin, waa baashaalayaan, waxay soo qaraaxaysi tageen. Yeah, soo qaraaxaysi tageen. Hi. Swing along. Alaabtan caadi ma. Swing along. Yeah, halkan ciyaalku faamiladu waqti fiican bay ku qaataan. Soomaaliduna way timaadaa oo haddeer xataa faamil Soomaaliyaan ku arkay. Inkastoo ciyaaladu ay noocay rabaan ha ahaadaan, meeshay rabaan ha ka soo jeedaane, iskoolladii u furan yihiin oo ay maanta tahay maalinimo Isniin ah aan muuqaalkan duubayo, 11-kii bishii 11aad. Oh yeah, 11-kii bishii 11aad 2024 een muuqaalkan duubayna, saaxiibayaal. Mes baan ahay mogta, waa isku hadlayaa kafee iyo waa isku hadlayaa iyo waxyaabo. Ya raalli ka ahaada moogtahay, shaqaan ku jiraa, xaggana waxbaan ka cabayaa, energy baan helayaa. Ya nakeena. Marka waxaan soo tusayaa mida hadda ka hor raacay, kadibna dukaamada iyo meelahaasaan aadaynaa. Wow, inaba caadi ma. Nice. Wow. Hi. Oh, they are having fun. Inaba caadi ma. Wow. Aabbayaal iyo carruurahoodii, hooyooyin iyo carruurahoodii, labalabaa loo saaraya. Ya marka anigu ruuxaddii dee canug weynaaday baan ahay, inaan xaq baan u leeyahay inaan mararka qaar farxo oo ciyaaro oo ciyaalnimada lagama koroba. Dee dadku waxay dhahaan ciyaalnimo waa wax laga koray. Anigu kama koro dee, anigu always ciyaal. Sahal is always canug. Ya Sahal is always canug, saaxiibayaal. Marka kuwa ila midkaana dabcan waa ila fahmayaan waxaan ka wado. Kan waaye kaan raacay, kan waaye kaan raacay. Hadduu kici rabaa midhaa kaan raacay, kaas waaye. Dadba ma saaramayaa maanta? May, hadday kori rabaan. Kuwii horaa ka degay, hadday kori rabaan. Kan waaye diinka dhabarka ugaag kanaan raacay ee waxaa waa ku yidhi calooshaa bannaanka ku imaanaysa. Yeah. Marka waxaan samaynaynaa xaggaan ay dukaamada ka bilaabmaan, saasay tour u soo samaynaynaa, jarjartaasay korinaa. Waxaan soo samaynaynaa tour dukaamada ah. Waxaan tusayaa shirkadaha meesha degan iyo kulli.
Yacni shirkadaha ganacsiga ku leh. Halkan waa kan Great American. Ya, waa kan hadda kafeega ka soo gatay oo kale, Karibu. Ya, waa kan kafeega ka soo gatay, soo maartaan. Oo kan waa soo degis, koris maaha. Mar baan anoo iska eegin ka hortegi lahaa dadka. Yeah. Halkan dadka Aasiyaanka ah, sida gaar ahaan aan dhehe dadka Aasiyaanka ah, gaar ahaan Hindida iyo dadkaas aan Hindida keliya dhaho, Hindida keliya baa ku arkaysaa miisas bay ku haystaan meelaha hallwayada ah, miisaskaas oo ay taleefanada waxyaabaha lagu charge gareeyo iyo galalkooda iyo dadkaas ganacsi waa loo daayay. Meel kasta ay adduunka joogaan way ganacsanayaan. Yeah. One, hi. How you doing? Good. Oho. Waa kan Lionel Andres Messi baa ninkan la yidhahdaa. Iska baro, saaxib. Ninkan waxaa la yidhahdaa Lionel Andres Messi. Ya, hadda ka hor waataan Barcelona iri berigii dee ay calawaleynaysay oo raggii waaweynaay oo ka fadhiistay oo dhan ay joogeen. Waxaa idhi Barcelona waa tiim banooniga yaqaan oo baaskooda quruxda leh markay badartamayaan. Ya, mar muxuu ahaa talow, waxbaa saasaa u tiriyey. Busquets ka dheer iyo Piqué difaac yahay, boqorkoodii gaabnaa, Ballon d'Or-ka dhowr jeer Premier ku qaatiyo, Puyol caafimaad qabo. Puyol mar kasta uu naga dhaawacmi jiray, berigu fariisan rabay bay ahayd. Puyol caafimaad qabo, ninkii fahmaya fahmaya oo daawanayay kooxdan anigu 20 sano ka badan baan daawanayay. Aad baan u taageeraa, dhiiggaan u shubaa Barcelona. FIFA waxaan leenahay mar kasta waa guulaysanaynaa. Ya, Visca Barca ama Visca Barca. Ya, ujeedaan maaliyadaha iyaga waa kuwan, Messina waa kan, waa igu sawir caadiya meso kanaa bashaashada soo saaraya ku xumayn Real Madrid baan ku xumaynaya. Ya, waa kuwan jerseygan dhan day Liverpool, day Liverpool, Messi, Argentine. Aad bay xaggan u qurux badan tahay iyadana. Meel hi, meel qurux badan lagu nasan karo. Star Times Mall of America. Beautiful. Iyo halkaas ay isla wada. Wow, nice. Inaba caadi maaha. Wow. Maaragtay, soo maaha baashaalka maanta. Gaarigan waa cusub yahay, waa electric car sidaan rajaynayo. Yes, chargerkiisi waa ku jira, waa aragtaan, waa electric car. Macluumaadkiisa iyo waxyaabaha halkan ku qoran yihiin. Start with demo drive today. Wow, soo aragtaan, waa bacdii gaarigan la xayeysiinaya. Inaba caadi maaha. Yeah, waa electric. Yeah, oo matoorkiisa dhan talow ma intaasaa intaa yariistaa lagu soo koobay? Cajiib. Yeah, inaba caadi maaha. Wow, adduunya la kala dheeree orodna maahan maqli jiray. Innaguna irbad ma samaysan karno. Kan macalgadeen wax ku cunayno iyo saxankeen wax ku samaysanayno inoo sameeyana ama kabaha inoo tolana waxaan dhahnaa hadday kab ina ka go'do ileen ma karan naqaanay, magacyaan ugu yeeraa yacni oo waa liidnaa. Ya, marka adduunka dadkayga iyo adduunyadu maxay kala dambeeyaan, waataan hadda ka hor idhi. Marka waa baashaalaynaa, ma rabno negative inaan ka hadalno, laakiin waa xaqiiqa, negative maahan, waa wax jira in laga hadlana mudan oo kor weliba looga hadlo, si kor aan looga hadlo. Cunsuriyaddu ma fiicna, iskala soocu ma fiicna, qaybsanaantu ma fiicna, isla weynida faaruq ah eenan u qalmin ma fiicna. Inaynu qayrkeen raacno oo si togan oo bilaa turxaana u fakarno oo aynu wax soo saar yeelanno oo dunida aynu meel kaga aadno, waa wax aad inoo wanaagsan. Halkan waa qurux badan tahay, saaxiib yaal. Beautiful. Wow. Very nice. Welcome to Mall of America. Yeah. Beautiful. Kafeega waxaa laga dhigay, muxuu ahaa, waxaa la dhihi jiray sarartii Daarood baa laga dhigay.
Sararta awowgay Daarood laga dhigay maba dhammaanayaan ka wadaa. Kor baan aadaynaa. Let's go. Yeah, let's go, let's go, let's go, let's go. Kafeega way iga dhammaan waay, saaxiib yaal, iska tuuraya ya inaan regular coffee soo iibsaday ahayd. Xaggan waxaa ah, wow, xaggan waxaa ah kuraas. Hi, how are you doing? Good. Xaggan waxaa ah kuraas oo massage-ka waa fadhiisanaysaa. Dabcan lacag baa ku bixinaysaa bay ila tahay, bilaash maaha. Kaarkaaga scan garaysanaysaa, halkana ku jimicsanaysaa, dhabarka iyo surka iyo meel walba waa lagu jimcinahayaa. Ya inaba caadi maaha, saaxiibyaal. Waa aragtaa, adduunka waa la kala tegey. Cabaar markaa shaqada ku soo daasho, intaadan gurigaagii iyo reerkaagii gaarin, jidka adoo lagu sii riixriixay oo kursi kuu sii jimciyey baa tegaysaa, fit ah, fit. Ya waxaan soo koray dabaqa labaad, kor baan soo fuulay. Xaggana ku ridaynaa dalaq. Inaba caadi maaha. Salaam. Yeah, waa kuwan shirkadaha isqurxinta iyo gabdhaha dhegedhegaha iyo waxyaabahaas. Inaba caadi maaha. Gabdhahu aan hal mar idiin galo. Wow, inaba caadi maaha, beautiful. Maaragtaa? Yeah, waa dhegadhego iyo waxyaabihii ay dumarku qoorta ku xiranayeen iyo dhegedhigihii waxaas way. Ilaan rag iyo dumarba halkan waa daawataan, moogtahay? Marka waa inaa dhexdhexaad idiin ahaado, waan qolaba walba waxa ay iyagu jecel yihiin. Halkaa shirkado badan baan dhaafayaa oo dukaamaha ku yaalla qaali ah. Halka waa kan Coach, waa aragtaan Coach, dukaanka Coach oo waxyaaba badan oo kala duwan isna gada, boorsooyinka dumarka ah iyo waxyaabaha qaaliga ah buu iibiyaa. Starbucks waa kan, kafeega laga iibsadaa. Soomaalidu kuwo badan bay, qaar badan bay fadhi ku dirir dartiis ku xirtay intay ka bixi waayeen buuq iyo qaali. Mid walba intuu shaah $2 iibsado, wuxuu rabaa maanta dhan inuu ka qaaqleeyo halkaa, reerkooda ka difaaco oo magarasa. Markaasa koobkii meeshii dhan busy laga dhigay, dhaqaaliba hoos u dhacay, waa la isku feeray, waa la isku dagaalay, boolis baa loogu yeeray, qaar waa laga xirxiray. Xagga waa dukaan oo dhallinyarada isboortiga iyo waxyaabaha noocaas. Beautiful. Kalaarnadan Sweden baan ku aqaanay, Klarnadan Sweden baan ku aqaanay, halkana ma joogtaa? Cajiib. Waa seasonkii winterka lagu joogaa, lagu jiraa, jaakado qurux badan iyo waxbaa ah. Waa kuwan, beautiful. Ma aragtaan nooc walba. Marka yeah, qaab cajiibaa ka shidan adduunyo waa la quruxsaday. Marka waxaan samaynaynaa muuqaalkan aan soo hormarinaynaa kan Mall of America soo hormarinaynaa, saaxiibayaal. Kan kale oo Bloomington, waxaa leeyahay magaaladana isla Bloomington way labaduba. Waa dib dhigaynaa, kanaan soo hormarinaynaa. Marka daawasho wanaagsan, baashaal wanaagsan mar kale iyo booqashadeydii Mall of America. Wow, halkana waxaa laga gataa dharka sportska iyo waxyaabaha noocaasa. Haddaad taageerto Minnesota degan tahay oo aad taageerto Vikings, Vikings haddaad taageerto, waa kuwan hoodiedan, waa cajiib. Waa imisa? Waa 90, waa 90. Soo ma aragtid hoodiedan? Inaba caadi maaha. Kabihii orodka iyo waxyaabaha, dharkii jimicsiga iyo kulli, jaakadihii qabowga iyo wax kastaad ka helaysaa. Hi. Yeah. Maanta Mall of America wuu qurux badan yahay, aad buu shidan yahay aad. Haddii intaa mallka soo gasho aad ku jaha wareerto oo meeshaa rabtay garan weydo, ama meeshaa ka timi, ama meeshaa ka bixi lahayd, ama dukaankaa u socotay, ama qof aad la socotay inta kala luntaan uu soo waco ku dhaho meeshaasaan joogaa, xagganaa la imanaysaa, waa lagu fududeeyey. Xaggana waxaa rabto o dhan ka helaysaa information ah. Halkaasaa ka search garaynaysaa, search waxaa rabta halkaasaad ku qoraysaa bababababa. Waa kuwan, keyboardkina waa kan, halkaasaad ku qoraysaa waxaa rabto. Ma garatay? Aniga tusaale ahaan hadda bathroomkaan rabaa ama restroomka, waa kan. Waa ku dhuftay. Wuxuu iga xigaa waqooyi buu iga xigaa, fallaarta u jeedaa soo maa? Meelahan iga xigaa jarjartan dabcan inaan ka baxo waaye, laakiin hadda uma baahni.
Waa cabaar kadib baan aadayaa. Waxaana joogaa mujadaa level 2, macnaha level 2 baan joogaa. Marka sidaa ula soco, haddaad timaado ma lumaysid, yacni halkanaad ka helaysaa meeshaa rabta, halkanaad ka search garaynaysaa. Marka waxaan rabaa dukaanka, dukaamada idiin sheegayay mid ka mida waa kaa Macy dukaanka la dhaho, waa kaa. Soo ma aragtaan? Waa kaa, saaxiibyaal. Halkana waa Chicago Furniture, waa kaa Chicago Furniture. Oh, waxaa taasaan ku xasuustaye, waan tegayaa dee next week sidaa idiin sheegay, saaxiibayaal. Meesha iga qurxiya. Next week waxaan aadayaa Chicagoan aadayaa sidaa idiin sheegay. Halkaasaanu dalxiis iyo dal iyo dadbarasho u tegaynaa. Waxaana ka soo samaynayaa clipyo badan wakhti kooban, inkastoo aan soo joogi doono ugu badnaa 3 maalmood baan soo joogayaa. Haddii Rabbi idmo, saddexdaa maalmood waxaan rabaa dhinacyo badan oo magaalada ama gobolka ku salaysan inay taan u malaynaya magaalada saddexaad oo Maraykanka ugu weyn. Marka waxaan rabaa inaan si fiican idinka soo haqabtiro halkaas, idinka soo dhiso, idinkuna aad iga dhistaan dhinaca sharaxaadda channelka iyo horumarinta iyo dhiirigelinta aad maaragtay horay u sii wadaan, saaxiibayaal. Aniguna waxaa igu ballanaa inaan mar walba halkan iska maqal aragno innagoo wax cusub isu wadna. Good. Halkani waa dukaankii Macy. Halkaas waxa weeye Sephora, ujeedaan Sephora. Dukaamo badan baa ku yaalla. Marka floorkii koowaad oo hoose wakaa xaggaas iga hooseeya. Laba qayb, maya, qayb saddexaad baa iga koraysa. Hal mar baan kor u baxaynaa. Marka halkaas jaranjartaasaan kor u baxaynaa, ma fahamteen? Jaranjartaasaan kor u baxaynaa hal mar. Day barbaa xamdaah gadaasheeda fiiriya, wakaa yaa. Marka waan idinka wacyigelinayaa, waxaan idinka wacyigelinayaa sidii Ilaahay kuu abuuray oo quruxda badan oo Ilaahay kuu doortay, ama wiil ama gabar kuu doonaba Ilaahay kuu dooree, inaad ku qanacsanaato oo Ilaahay abuurtiisa aadan isku dayin inaad challenge garayso oo aad isdhala rogto oo jinsi aadan ahayn iska dhigto oo bilaayo samaysato. Arrimahaas waa arrimo kale, laakiin waa idinka dig anigu waa idinka digayaa. Don't do that. Yeah, ma fahamteen? Wax fiican maahan ka wadaa aniga, ilama fiicna fikirkayga in qofku sidaa sameeyo. Wax dunidana ku qurux badan, Ilaahay agtiisana ka wanaagsan ma aha. Halkan waxaa ku yaalla cuntooyin badan oo kala duwan. Waxaa ku yaalla mujada cuntooyin badan, shakes ya, cuntooyin badan baa ku yaalla oo kala duwan, yacni maqaaxyo badan oo cuntooyin ka helayso baa ku yaalla aaggan oo dhan, aaggan oo dhan ku yaalla. Xagganaad imanaysaa markaad soo iibsato, meelahanaad fadhiisan, raashinkaagaad ku cuni, kadibna dalxiiskaagii ama dukaamaysigaagii baad horay ka sii wadanaysaa. Yeah, warkaygu ma idin dhacay? Helicopter ujeedaa, helicopter iyo xariif halkaas iyo halkan waxaa lagu gadaa waa Lego, waxaa lagu gadaa geymamka ciyaalka baa lagu gadaa. Waa aragtaan, waa dukaan hoose. Shiiro yar baa isagana idinku soo siinaya haddii Rabbi idmo. Ma fahamteen? Cajiib. Dalxiisku waa faanoole fari kama qodna, faanoole hee fari kama qodna waaye, faanoole fari kama qodna. Nakeena wakaa magacan idiin sheegaya, Lego, soo ma aragtaan? Dee dukaanka hoos ku yaallaa la dhahaa. Good. Qayb afraad baa sii jirtaa lagu leeyahay. Ka war inaan bixiya bal afar soo aragnay. Weligay afar ma tegin baan malaynayaa. Four, let's go.
Qaybta afraad baan tegaynaa, ka soo jiiraynaa. Yeah, saaxiibayaal, waa baashaal maanta. Yeah, waa maalin ka mida maalmaheenna dalxiiska, saaxiibayaal. Asxaabta nagu cusub waa idin soo dhawaynaynaa. Walaalahay Soomaaliyeed, waa idin taagnahay, soo dhowaada. Aad baa ugu mahadsantihiin inaad suulka kor u taagteen, subscribe tiraahdeen, heshiiska wada socoshada iyo wada jirkeenna aad saxiixdeen oo aad go'aansateen inaad ila socotaan haddii Rabbi idmo. Halkan fiidiyoyaal baa la xayeysiinayaa, filimaan baa le aan dhehe, filimaan tiyaatar baa la xayeysiinayaa. Soo aragtaan? Aha, Spartacus miyaa tolow? Waa Spartacus labaad miyaa yimi? Caadi maaha, inaba caadi maaha. Yeah, ina keena. Let's go. Oh, there's a cinema. Yeah. Hi, how you doing? Is this cinema?
Yep, cinema right here.
Yeah, so I'm a YouTuber. I do travel videos. So which film today is on?
We got Absolution, Beetlejuice, Best Christmas Pageant, Conclave, Dragon Ball Daima, Elevation here. Heretic, Small Things Like This, Smile 2, Terrifier 3, Venom Last Dance, We Live in Time, and Wild Robot.
Thank you so much.
No problem.
Yeah, thank you so much. What's your name?
Hunter.
Ah, nice to meet you.
Nice to meet you.
Yeah, okay, thank you so much. Yeah. So, waa aragtaan. Waa qaybta sineemada, gadaal baan uga noqonaynaa, waa meeshii ugu korreysay. Thank you so much. Have a nice day. Yeah. Dadka la hadla oo su'aalo weydiiya oo yeah, oo wax ogaada. Hadda ma ogaan lahayn halkaa haddaanan dhahayn, "Oh, let me go up." Sidaas darteed weligay kor ma aana soo marin. Xaggay ka degaynaa dhinaca kale. Weligay kor ma aana soo marin, laakiin haddaan go'aansaday, waxaana ku helay informationka inay tiyaatar meeshaan tahay ama sineema aan dhehe, oo fiidiyoyaasha ka socdana laynoo sheegay. So yeah, so hoos baan ku noqonaynaa, xaggana hoos uga noqonaynaa. Yeah, filmaanta waa dhegsan, waa ujeedaan soo maha? Inaba caadi maaha. Xaggaasaa ujeedaan oo hoose waa meeshii haddaaye aan maraynay oo entertainmentiga ciyaalku wiifooyaashii waxaa ku samaynayeen. Marka dabaq afraad baan joognaa, floorka afraad. Hoos baan hadda u noqonaynaa. Yeah, let's go. Welcome to Mall of America. Inaba caadi maaha. Good. Meel waxaa jirtay jungle waxaas ayaa ay ku qoran tahay. Ma floorkaanay ahayd mise floorka labaad, ma garanayo. Hadda kii saddexaad baan joogaa, soo ma? Marka xaggaana fiirinayaa, haddaysan ahayn hal mid baan hoos u degayaa. Waxaan rabaa inaan wax kale idin tuso. Ilaa geeskaasaan horta ka soo noqonaynaa. Yeah, dadku way cuntaynayaan maqaaxiyaha. Waa xilligii qadada miya? Waa 3dii galabnimo meelahaas si kul fiirine. Waa imisadii? Waa 2:44, 11kii Nofembar, 11kii bishii 11aad. Yeah, halkana maqaaxi kale oo waxaa jawi degan ah baa taala. Waxaa la dhahaa saloon baa la dhahaa, ma jeedaa? Saloon. Okay, magacu xaggu ka soo bilaabmaa horta. Okay, Cowboy Jakes Saloon. Okay, ciyaaraha iyo waxa kastaa lagu fiirsadaa, waana baar, waana maqaaxi, wax walba weeye. Yeah, marka hal xabaan hoos u degaynaa si aan rabo, si aan waxaan leeyahay, si aan idiin tuso meesha aan rabo inaan idin tuso. Waa aragtaan waxa meeshaan yaalla oo dhan, dukaamada waa aragtaan, maqaaxiyaha waa aragtaan, shirkadaha dhan waa aragtaan. Yeah, dadka waa aragtaan faraxsan oo soo adeeg iyo dalxiis tegey. Halkan waxaa laga helaa hamburgero iyo adduun baa laga helaa iyo cuntooyin kala duwan. Yeah.
Oh yes, this is it. Meeshaan rabay waa tan. Reer magaal ma lumo. Reer magaal hee ma lumo, waa tan. Please, please see hostess for seating. Okay, haddaad rabto inaad fadhiisato, waa inaad dadka meesha ka shaqaynaya la aragtaa, aragto, aad la hadashaa baan ka wadaa, si ay miis kuu fadhiisiyaan, sababtaa miisaska waa la buukintaa ama shaqaalaha ku tusaya. Waaw, onkodka waxa dhacaya ma jeedaa? Waa meesha waa jungle, waxaas ayaa baa la dhahaa. Waa meel cajiib ah, beautiful. Aragtaan soo maaha? Innaba caadi maaha. Yeah, waa tan meeshii maroodiga. Soo aragtaa? Oh, waa kan meeshii xaas. Innaba caadi maaha. Welcome to Mall of America. Maroodi artificial ah sidaan aan dhahaynaa meeshaan. Yes, sawir waa ka qaadanay. Gudaha waa usii geli karnaa, wax waa arki karnaa. Ninkaan ruuxadiisa waa duubanayaa, waxbuu duubanayay. Marka waa kuwan, waxaa toys iyo waxbaa ka heli kartaa intaada maqaaxiya xaggaa gudaha u gelin. Meesha gudaheedu soo u eg tahay, dukaan yar baa ku yaalla. Counterkii wakaa xaggaas waaye. Wow, ama xisaabiyihii meesha xisaabta aragtaan soo maaha? Say meeshan huduu u tahay. Hi, how are you doing?
Good, how are you?
Good. Are you having fun today?
We are.
Yeah, so I'm doing YouTube.
Oh, okay.
Yeah, so I do travel videos.
Oh, awesome.
Yeah.
What's your YouTube channel name?
I am Sahal.
I am Sahal?
Yeah.
All right.
Yeah, Sahal.
Okay.
Sahal. Yeah, I am Sahal. Yeah.
Nice to meet you.
Nice to meet you, bro. Have a fun. Hi. Hi. Bye. Okay. Yeah. That was good. That was fun. Hi. Wow. Wala baashaalaya saaxiibyaal. Ku soo dhawaada mar kale iyo Mall of America. Meesha qofka bartaa kama xiisa goynaayo, laakiin xoogaa waxaan dhahaa u kala dheeray muuqaalada isku mimidka u kala dheeray iyo xoogaa sidaasaan ku fekeraa. Laakiin aad bay meeshaan u shidan tahay. Maalin baa maalinta ka dambaysa waxyaabo kala duwan baad arkaysaa. Yeah. Waxaan samaynayaa markaa aniga laftayda break yar qaadanaya, duubista ka qaadanaya, si aan xoogaa u nasto. Codkayga waa xidhan yahay, waa aragtaan, codkayga waa xidhan yahay. So waxaan rabaa inaan break yar qaato, kadibna aan sii wado muuqaalkeenna maanta. Meeshu aad bay busy u tahay, gaar ahaan meesha wiifowyada iyo waxyaabahaas saxmad baa ka jirta. Ma garanaya codkayga si clear ina u maqlaysaan. Meesha ay dadka huuriyaasha ka dhaqaaqayeen waa halkan. Hoos bay ugu degayeen markaa. Waa kuwan. Hi. Innaba caadi maaha, saaxiib yaal. Good. Marka waxaan samaynayaa, kaamaradan dabka inoo gelinayaa, break baan qaadanayaa, meel baan fadhiisanayaa, waan nasanayaa, kadib baan sii wadayaa muuqaalkeena haddii Rabbi idmo. Wow, mar kale fiiri. Hi. Innaba caadi maaha. Aabbe iyo ciyaalkiis. Marka waxaan samaynayaa, sidaa idin sheegay, break baan qaadanayaa, saaxiibayaal. Haa, tanaan ka degayaa, break baan qaadanayaa, kadibna waa sii wadayaa muuqaalkeena. Kaamarada dab inoo dabaynayaa. Kadibna waa sii wadayaa muuqaalkeenna.